Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Akhbaaraad kala duwan ayaan videogan biidn illahi tacala ku hada dhigi doonaa. Ay ugu horeeyaan dabcan waxaan isdul taagaynaa gantaalada Iiraan ee kala duwan iyo masaafooyinka ay gaaraan. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah inaad ogaato. Sidaasoo kale Iiraan iyo Maraykanka iyo Israa'iil arrin waxay ciyaarayaan maskaxiyan. Mathalan, waxaa run aho xaqiiq ah Israa'iiliyiinta inay wadnaha farta ku hayaan, yacni goormow soo dhacaya, goormaa la soo weeraraya, goorma ilan Iiraan way goondisay. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay ilaa ay haddeertan warbaahintoo dhan waxa haysta hal ilay ka soo baxayaan. Ma ogtahay ishaas tay tahay? Macnaha saacadda soo socota, 24 saac, 50 iyo intaas saacadood, 48 saacadood kada aad maqlayso hal ilay ka soo baxayaan. Ishaasi waa ayo? Maxaase dabcan ishaasi akhbaar ay soo bixinaysaa? Dabcan waa Maraykanka. Maraykanka intaanoo akhbaaraad maqlayso oo dhan soo gudbinaya. Hadda akhbaartii ugu dambeysay haddaan ku bilowno, oo weliba aan dhihi karo la yaab kale, wuxuu Maraykanka sheegayaa 100 sawaariikh. Waa sida, waa akhbaar deg deg ah. 100 sawaariikh ayay diyaarisay Iiraan oo weliba aad iyo aad u culculus oo u xoogan. Intaas miya? Maya. Iyo drones tiro badan, weliba droneska yacnihi isqarxinaya, ayagaa saaruukhi ah, ayagaa droneskii ah, ayagaa dabcan yani la hagaaya. Arrintan way diyaarisay. Maraykanka ayaa sidaasoo kale arrintan soo warinaya. Ayib, sidaasoo kale waxaa jirta arrin aada u weyn oo ah ugu yaraan 50 gantaal ayay Xisbullah ku garaacday Israa'iil. Waan idin tusi doonaa, laakiin arrin run ahaantii in badan la isweydiinayaa jirta. Difaacan Israa'iil ay haysato ee Iron Dome kala dhaho ama qubal xadiidiya ee birqabatadan oo sidaa intay gantaalkii ugu tagto isagoo cirkaa ku jira kusoo qarxinaysa, oo aad iyo aad caawa macnaha loo daaliyey. Kolley arrimaha ku jira la leeyahay oo in la daaliyo kadibna ay balaayo dhacdo. Dadka qaarkiisna waxay ku tilmaamayaan ay leeyihiin Iiraan oo weerarta Israa'iil waa qiyaamahoo dhaca. Macnaha qiyaamaha ayaa ka dhow inay Israa'iil, macnaha Iiraan, adiga gaar ahaan Iiraan ay weerarto. Israa'iil mar walba way weeraraysaa, mar walba waa yani, bal waxaa la sheegaa Israa'iil inay Iiraan soo weerarto inay ciideeda tahay. Sidee? Yani Israa'iil waxay rajaynaysaa ila markabkii Maraykanka ee meesha yaalla ee adduunka gantaalada saarnaana dhinacaasi waqooyigu usii sikaday. Marka Israa'iil waxay doonaysaa waa maxay? Cabsidan keliya ay qabto gobolka oo dhan, dowladda keliya ay ka baqayso oo Iiraan ah, macnaha ka baqaysa, yani ma ahan baqid mathalan waxay kugu samaynaysaa ma ahan, laakiin baqid waxa weeyaan hadda qof kale oo awood kula sheegta oo iswaalwaala Iiraanaa jirta. Inta kale waxay aaminsan tahay Turki marka laga saaro inay farta ugu yeeri karto Israa'iil, Iiraan keliya laakiin ka baxsan tahay. Almuhim, waxaan idla wadaagi doonaa videogaasi. Sidaasoo kale, nacam, Turkiga telefishinkooda TRT, khaasatan kooda Carabiga ah oo la weeraray, Israa'iil ay weerartay, bal aad arkayso gantaal toos ah oo wariyaasha taangi uu ku dhufanayo. Marka waryahan oo hadlaaya oo dhambaal soo diraya.
رسالتي للمجتمع الدولي، هم بيشوفونا بعينيهم ان احنا صحفيين ولابسين دروع، طب انتم بتخلونا نلبس دروع ليش؟
Macnaha wuxuu leeyahay adduunka waxaan la hadlayaa oon dhambaal u dirayaa, haddii aad noo samayseen inaan bahashan press ay ku qoran tahay oo saxaafad inaan nahay caddaynaysa, maxaa weerarka oo noogu socda? Maxaa cirka noogu soo duqeynaya? Maxaa taangiyada ay sidaa noo dilayaan? Maxaa marka on ula bisanaa bahashan? Macnaa maxay macno samaynaysaa? Almuhim, Turkiga oo laga yaabaa laleeyahay marka in loo jawaabay Israa'iil, dabcan xogaa adig dharbaxshay Turkiga ku dhufatay oo ilaa ay 54 badeecadood Turkiga ay usoo dhoofin jirtay Israa'iil oo Turkiga xanibtay. Taasi inay tahay ilaan hortii lama weerari jirin TRT iyo yani idaacadaha Turkida ee eriyadaa jooga, Gaza jooga, lama weerari jirin, laakiin hadda kolley arrintaasaa bilaabatay. Waan arkaynaa waxa kasoo kordha. Okay, waxaan ku bilaabaynaa marka arrintan haddaan guda galno Iiraan iyo waxaan yani saacad walba saanaa la sugaya. Waxaa la leeyahay haye, maxaa soo socda? Maxaa dhici doona? Haye, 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 iyo wixii la midka ah. Ayib, qodobadan aan isdul taagaynaa marka waxa weeyaan Maraykanka wuxuu aaminsan yahay, ogow waxaan ku idhi isha keliya akhbaaraadkan oo warinaysa waa Maraykanka. Halkuu ka keenay? Istikhbaaraad uu leeyahay. Ayib, Iiraan guud ahaan way goondisay, laakiin ma sheegin xilliga iyo wixii la midka. Dabcan xillina ma sheegayse, laakiin Maraykanka istikhbaaraadkiisa iyo soo ururinta xogtii wuxuu leeyahay waa saacadaha soo socda. Almuhim, wuxuu leeyahay way ka go'an tahay Iiraan oo waan aaminsannahay inay weerarkaa fulinayso. Waxaanu aga dignay Iiraan inay annaga na soo weerarto, oo khaasatan ciidamadeena meelaha ay joogaan iyo safaaradaheena iyo adiga danaheenna inay Iiraan soo weerarto aanu aga digaynaa. Labo, sidaasoo kale wuxuu gaarsiiyey dowladaha saaxiibka uu leeyahay ee Bariga Dhexe Iiraan weerarkaa way fulinaysaa.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Shirkadda Minaro Homes, daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minaro Homes. Minaro Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Adinkan heegan iska galay, yacnihii difaaciina cirka un macnaha almuhim isdiyaariyay wixii lamidka ah. Ayib, arrintaa waa arrintaa. Haddaan usoo gudubno sidaas oo kale, isla Maraykanka wuxuu leeyahay White House-ka, bal u fiirso: Israa'iil waa xaliifkeenna, waa saaxiibkeenna, lagama yaabo inaan dayno taageerada iyo difaaca Israa'iil. In ay dabcan isdifaacdana waa arrin 100% biyo kama dhibcaan ah. Inaan taageerayna annagana waa arrin aan liicliicayn, macnaha 100% waan difaacayna Israa'iil. Okay, qaybtan kalena wasaaradda difaaca Maraykanka waxay leedahay Israa'iil hadday dagaal gasho oo macnaha ay Iiraan dagaal la gasho, adiga lagama maarmaan waxaa Maraykankana inuu dagaal ka galo, macnaha Iiraan waa lagu gooban doonaa. Ayib, haddaan adiga arrimahaasi, hadalkaasi, buuqaasi aan ka gudubno, gantaalada intaanan u gudbin ayaan hal mar Xisbullah iyo 50-ka sawaariikh lagu tuuray aan intusaya. Bal videogan fiiri iyo bahasha waxay samayso. Israa'iiliintiyaa soo duubay gudaha ku jiray. Aan xoogaa ka dheereeyo. Gantaalada Lubnaana laga soo tuuraya macnaha.
יואו! יואו! אימא'לה!
Yo yo, macnaha yani way yaaban yihiin.
תראו כמה!
Laakiin la yaabka bal ilaa arka hal mar cabaar ayuu qaadanaya inaan dhaafiya noqonaysa saan u badinayo. Almuhim, fiirsada, ugu yaraan 50 gantaal ayaa laga tiriyey.
וואי! תראו כמה!
Kolley ujeeddadii laga lahaaba in bahashooda la daaliyey inay aheeday u badan tahay. Maxaa yeele hadda waxaad iftiinkaad arkaysaan, u fiirsada iftiinka mujidaan, waa Iron Domekan oo gantaaladii kor ku cunaaya oo qabanaya, macnaa qabasho maana uu qarxinaya. Oh, waa kusoo laabtamiya. Okay, intaasoo ah miya? Marka u kaadi hal mar, waxaan geenayaa gaar ahaan areada aad ku arkayso inay bahasha ay sidaa u qarxinayso. U fiirso gantaalka areada markuu yimaadaba dhab. U fiirso, mid kale, waa mid kale, waa mid kale. Akhbaaraadka soo baxayan waxay leeyihiin nacam, Xisbullah yani ayaa fuliyey 100%. Haddaanu imaano gantaalada Israa'iil ay ka baqayso, Iiraanna ay haysato, nacam, kuwa la og yaha weeyaan kuwan. Inta badanna kuwa aan la ogeyn inta badan maba jiraanoo hadde dowlad walba waxay doonaysaa in la ogaado awooddeeda, soo ma? Marka kuwii yaalay horta waa kuwaana. Waxaa ugu horeeya gantaalka Shahaab la dhaho 3, 2000 oo kilomitr ayuu goynaya. Waa midkan, 2000 oo kilomitr. Macnaha Israa'iil iyo Iiraanna waxay isu jiraan taqriiban 2000 ku dhawaad, yacni waa 1700, 1800 meelahaasa lagu qiyaasa ayay isu jiraan. Marka ja midkan wuu gaaraya, waa Shahaab. Midka Qadar la dhaho waa 1950, asana wuu gaarayaa, waa kana geeskiisa yaalla. Almuhim, u soco haddana kan oo ah Beveh iyo kadibna Khaybar. Khaybar waa 1450. Waxaa jira Xaaji Sulaymaan oo ah midkan asagana kaa wuu iska kooban yahay, waa 1400 kilomitr ayuu soconayaa. Laakiin yani duulidooda ama xawaarahooda waad la yaabaysaa say u awood badan yihiin iyo xawaaraha ay ku soconayaan. Yani diyaaradaha miiga ah iyo ayaga waa isku midkii sidaa macnaha socoshadooda. Okay, midkan Fatax asagana waa iska 1400. Labadaasi taqriiban way isu dhow yihiin, Xaaji Sulaymaan iyo Fataxa way isu dhow yihiin. Waxaan u gudbaynaa labadan ayagana.
Waxay kala yihiin: Sijiil waa midka ugu awooda badan, waa 2500 kilomitr ayuu gaaraya, yacni Israa'iilow dhaafaya. Ama dhinacan kale haddii la fiiriyo, Yurub soo gaari karaa taqriiban. Waa sidaasi, waa 2000. Waa inta dabcan sawaariikhda Iiraan ee laga haayo kuwooda ugu awooda badan, khaasatan waa midka ugu awooda badan waa Sijiilkaasi. Cafwan, waa kana, kan weeyaan Sijiil. Kaasaa ku xiga. Kaas iyo kii kale way isla eg yihiin taqriiban, waa 2000. Kaa waxaa isla eg, ukaadi, ka magaciisa Imaad, Cimaad inuu yahan filaya, Cimaadkaasi iyo waxaa isleh Shihaab. Shahaab iyo Cimaad way isleeyihiin. Ayib, waxaan u gudbaynaa midkan Khaybar la dhaho. Asagana waa 2000, laakiin speedkiisa asagana wuxuu yahay mid aan caadi ahayn. Waa Khaybar midkan. Almuhim, waa gantaalada marka Iiraan ay ku dhaarato ee kuwii Maraykanka safaaradii aan dhihnay basekooda ku yaala, xaruntooda ku taala Ciraaq, inta Iiraan laga soo ganay meeshii loogu talagalay ku dhaca weeyaan. Waa kii videogii hadda kan ka horreeyey aan ku sheegnay, Trump aan kusoo bandhigayna, dhahay macnaha way naga fasax qaateen oo waxay dhaheen gudaha ma soo weerarayna, banaankaan weerarayna, ogaada oo hana soo weerarin oo yani bowl xuftayn. Almuhim, haddaan kuu soo ko arrimahan, waxaad u malaysaa badankooda jilin inay yihiin. Hadda ogow, waxaan kugu soo celinaya mar kale akhbaaraadkan aad maqlayso, Iiraanaa soo weerar tagaysa, Iiraan hadeertaan way soo socotaa, ha leeyahay. Bal hal mar aan fiirin maxaa soo kordhay. Waxay ka imaanayaan dabcan hal il oo ah dhinaca Maraykanka. Haba yaraatee ilaa hadeertan, okaadi, caajilan ujeedaa. Ha, akhbaarta ugu dambeysa waa un waatana midan oo Israa'iil oo diyaarad ka mid a diyaaradaheeda oo weliba weerarka taga ku qalabaysay, ku hubaysay hub halis ah ayaa leeyahay. Lama oga muxuu yahay, kolley waa arki doonaa. Hub halis ah ayay ku xirtay. Marka almuhim, hadday Iiraan isoo weerarto, ila Netanyahu wuxuu ballan qaaday hadday afaaraheena soo gasho, na soo weerarto, weliba waddankeeda naga soo weerarto, inaan weerari doono, weliba weerar xoog leh aan xanuujin doono, buu yidhi. Arrintan mar aan kusoo laabanaya waxay tahay, okaadi, waxaan arkayaa wax kale. Hama kan waa kii hadaayto. Almuhim, wax ilaa hadeersan aan duubaayo oo 8:30 ah, haba yaraatee wax kaloo ziyaada ah ma lahan. Arrinta marka la yaab kale waxa weeyaan, Iiraan waxay doonaysaa inay aarsato, laakiin ma rabto in Israa'iil ay dagaal toos ah la gasho. Israa'iilna waxay doonaysaa inay Iiraan tartiib tartiib u cunto, laakiin Iiraan ay soo weerar tagin. Yacni waan isweeraraynaa, laakiin yaanan isxanuunjin, xoogna yaanan isu isticmaalin, macnaha aan xoogaa adiga maanta yani iyo wixii la midka ah. Almuhim, intaas waa hadaladii ugu dambeeyey. Wax kaloo soo kordha ma lahan. Kolley wax alla wixii ziyaada ah soo kordha, biidn Illahi tacala, isha ku hay Ilahay idinkiisa. Halkan waana soo gudbinaynaa biidn Illahi tacala, haddii xataa xilli dambe biidn Illahi tacaala, Ilahay idinkiisa. Ilahay subxana wa tacala Falastiiniinta ka qawajiyo arrintan hadda socota. Taqriiban Falastiiniyiinta maanta duqeynta sidii shalay ma ahan, wax dagaal lama soo warin maanta oo Jimco ah. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Macadka Markizu Abu Hurayra Qur'aan Online Academy waxa ay ubadkaagu ka helayaan waxbarasho diini ah oo la hubo. Waxa uu markasku la diyaar yahay barashada Qur'aanka Kariimka, hingaada iyo qoraalkiisaba, barashada caqiidada Islaamka, sidoo kale barashada adkaarta iyo ducooyinka, barashada axaadiista iyo siirada Nabigeena Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa wax ka dhiga markaska barayaal aqoon iyo xirfad sare u leh waxbarista ubadkaaga. Macadka waxa uu ku yaalaa magaalada Hargeysa. Wixii faahfaahintaasi dheerna kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda. U door carruurtaada macallin aqoon leh iyo saaxiibka ubadka.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, maasha Allah, shirkadda Minara waa shirkad guryaha ka dhista Nairobi, beeceeduna aada u hooseeyo, discounti badanna ay bixiso. Waxaan ugu talagalnay guryahan dhiseen inay dadka walaalaha ka faa'iideystaan. Guryahan dhisna waa guryo payment plan, qofka 30% u bixina, lacagta kalena 4 sano ku bixina. Guryo agabkii oo dhan loo dhamaystira, masaajidka, madaariista, gymamka, swimming poolada, supermarket, cafeteriada, oo leh basement aada u sareeyo. Waxaana lacagta lagu bixinaya muddo 4 sano, wax interest ma leh. 30% ayaa bixinaysa, lacagta kalena 4 sano ayaad ku bixinaysaa. Fursadaha jiro qaaliga aan bixino oo golden dayska iyo Ramadaanka waad ka faa'iideysan kartaan. Guryihii hore waxbaa ka banaan, guryaha casrina waa jiraan soo socda, isagana wax ka banaan yihiin. Intaba haddaad u baahantahay inaad guri iibsatid Nairobi, shirkadda keliya aad kala xiriiraysid waa shirkadda Minara Homes. Aada iyo aad ayaad u mahadsantiin.
Shirkadda Minara Homes.
Daartii quruxlaa indhaha deeqdoo qalbiga ka degtee, guryaha dabaqyada dushaad ka arkinee bal hoos u dego, sii yara daawo bal dacalkan iyo ilaa dacal kale, guryaha dadan iyo intii dabaqaba daraandar indhaha mar daymoodo. Naqshadda dahabka waxaa dejisay, dhistay oo ku diyaarisay shirkadda guryaha ee Minara Homes. Minara Homes waxay Nairobi idinka diyaarisay qaybaha kala duwan ee guryaha kuwa ugu wanaagsan, waxaana ay hadda mashaariic ka wadaa xaafadaha kale ah Westland, Parkland, Kileleshwa, Sikomo iyo South C. Laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo shan qol iyo fadhi. Sidoo kalena shirkaddu waxay haysaa guryo dabaqyo ah oo gaagaaban oo duplex ama villooyin ah. Kala xiriir telefoonnada kaaga muuqda shaashadda baraha bulshada.
Kusoo dhowow Taysir Qur-aan Online. Qaab online ah waxaan kugu baraynaa meel walbood joogto, qof yar iyo qof weynba, waqti koobanna kugu baraynaa Qur-aanka iyo tajwiidkiisa, qawaacidda akhriska Carabiga iyo qoraalkiisaba, iyo tarbiyada Islaamiga sida ducooyinka iyo asaasiyaadka fiqiga. Waxaan kugu haynaa macalimiin khibrad u leh baridda culumtaasi, carabkoogana saxan yahay, luqadda Ingilishkana yaqaana. Haddaad u baahan tahay, igala soo xiriir nambara shaashada kaaga muuqda.